Waa qisooyinka cajaa'ibka ee mudan xaqiiqatan in lagu cibro qaato. Waxay ka dhacday magaalada London, waxaana markii ugu horreysay fooda isdaray nin da'diisa aan ku qiyaasay 75 ilaa iyo 85. Dhalashadiisu waa Ingiriis, timahu waa cad yahay, garku waa cad yahay, oo xabad madow laguma arko haba yaraatee timihiisa. Noloshiisa intii badnaydna wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu ku soo dhammaystay sayniska iyo culumta sayniska sidii loo horumarin lahaa. Itusoo itaabsii buu yaqaanaa, daliil diineedna shuqulkuma laha isagu. Waa kuwa u googo'ay xaqiiqatan baanu odhan karnaa sayniska iyo waxyaalaha la halmaala ee markaas culummada xargagoosatay ee sayniska ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaa anigoo goob fagaaraa jooga ayaa waxaa khudbo meel ka jeedinaya wiil yar ah oo asagoo asalkiisu uu yahay Carab Muslin ah, ayaa meel la yidhaahda Speakers Corner ama Hyde Park Corner oo fagaaro la isugu yimaada ah oo ra'yada, fikradaha, diimaha lagu soo bandhiga ah ayuu inankaa yaru ka khudbaynaya. Dadkii ugu faraha badnaa ayaa ku soo xoomay oo geesihiisa taagan. Si yaroo khafiif u hadlaya, hadalladiisa mid walbo kan kale wuu ka culays badan yahay. Doodda maalintaa taagan waxa ay ahayd mid leh ilaah ma jiro oo macallinkan sayniska ah, khabiirka ah, iyo wiilkan yaroo lamaya ilaah baa jira. Dadku aad ayay u dhegaysanayaan, waxayna doonayaan inay ogaadaan bal cidda guushu raaci doonto. Wiilku waa yar yahay da'diisu, ninkan odaygaahuna waxa weeye nin da'ah, khibrad fara badan buu xambaarsan yahay. Wiilkii wuxuu hadlo hadlo hadlo, laba gabdhood oo yaryar oo dhowr iyo 20 jiro ah oo u dhashay dalka Denmark ayuu islaamka ooga sheekaynaya. Waxa uuna ku leeyahay islaamku dumarka ma liido, karaamadoodana kuma tunto iyo waxyaalo lamida oo inta badan aragteen miidiyaha reer galbeedka iyo kuwa muslimiin sheeganaya inay inta badan sidaa yidhaahdaan. Siday doontaba ha ahaatee, gabdhihii iyo waxay isugu baxday inankii dhallinyarada ahaa. Gabdhuhu kaalay iska arag weeye, waad garan kartaa gabdho la yaryar oo dhalinyaro ah weeye, dad fara badan bay soo jiidanayaan attentionkooda. Su'aalo markaas waxay weydiinayaan ka dhan diinta islaamka, dumarka iyo weliba waxyaalo la mid ah. Bismillah. Haddaba daawada, qisadanu waxa ay leedahay dhammaad cajaa'ib badan oo ku taaban doona hadday Ilaahay yidhaahdo ee la soco. Ninkii da'da ahaa ayaa habba tartiib usoo durkaya Ingiriiska ahaa. Dabadeedna wiilkii yaraa ayuu wuxuu weydiiyey su'aal toosa kadib markuu wiilkii gabdhihii ka dhammaaday uuna yidhi, "Yaa su'aal qaba?" Odaygii baa farta taagay, waana oday xoogaa yaro dheer. Waxa uu yidhi, "Intaas oo sano ayaan macallin saynis ahaa, khabiir saynis ahaa, lab ka shaqaynayey, combyuter iyo electronic microscope ku shaqaynayey. Waxa aad sheegaysid sal iyo raad ma lahan, bal na tus oo na taabsii." Dabadeedna waa la aamusay, waana la iswada eegay. Inankii yaraa ayay sheekadii goolkiisa ayaa la keenay kubaddii. Waxaa la yidhi, "Waxaanaad sheegaysid wax dhaba ma ah." Waa nin yara oo dhuuban, khamiis wuxuu qabaa cad oo aad moodid iminka inan maxay too warshadda laga soo saaray si u kaawadaysan yahay. Garku waa u kaawadaysan yahay, intaa wejigaa waa madowdahoo nuur baa ka baxaya. Siimaahum fii wujuuhihim, haddaan si kale idin idhaahdo, insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, waxba yaanan war idinku daalinay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa wuxuu isku dayey inuu ninkii qanciyo. Aayaad ayuu usoo qaatay. Ilaahay inuu jiro waxa sheegaya adiga abuuristaada, Ilaahay inuu jiro waxa sheegaya sayniska ayaa hadda lagu ogaaday human embryologyga, ilmuhu say caloosha u galaan iyo dariiqooyinka kala duwan ay maraan. What about that? Ilaahay ay tus, warkaaga ma rabo. Meesha ayuu odaygu taagan yahay. Inankii yaraabaa isku dayay inuu meel kale ka tuso. Suurat Araxmaan buu soo deliishanayaa, uu leeyahay marja albaxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabqiyaan. Shalay baa la ogaaday, siduu Nebi Maxamed ku ogaaday. Waxaa kaloo soo deliishanayaa aayaad fara badan. Haddaba ninkii odayga ahaa ee da'da ahaa meeshiisa ayuu taagan yahay. Waxa uuna markiiba ka helay support groupkii ayagu meesha u taagnaa u badnaa ee markaas ayagoo aan muslimiinta ahayn laakiin dhegaysanaya ninkan muslimka ah. Waxaad dareemi kartaan pressureka iyo culayska soo food saaray ninkaa dhalinyarada ah.
Waxa uu ka hadlay Ilaahay inuu mid yahay, diimaha kale Islaamku uu ka duwan yahay. Waxaa la yidhi, "Saaxib, annagu waxaa kumaanaan weydiinin ee na tus oo na taabsiin Rabbigaan aad sheegaysa koonkaan abuuray." Dabadeedna inankii yaraa ayaa waxa uu bilaabay in uu maaragtay xoogaa yara, ma dhihi kara khalqa, laakiin waxaad dareemaysaa itus Ilaahay marka lagu yidhaahdo, qof aan rumaysnayna uu ku leeyahay Ilaahay wax meel yaalo dadka la tusi kara ma lahan, laakiin waad garan kartaanoo sanuriihim min aayaatina, waatuu Ilaahay leeyahay, aayaadkeena waxaan idinka tusinaa idinka naftiina iyo from the horizons, inta idinkaga caddaanayso inuu Ilaahay xaq yahay, mid kaloo la caabudaana uusan jiranin. Laakiin ninkaana waxaa ma rabo, itusoo itaabsii buu leeyahay. Arrintii ayaa kululaatay. Ninkaanu waa nin da'ah, aad iyo aad buu da' u yahay, laakiin waa degan yahay, dulqaad buu leeyahay, wuu taagnaan karaa muddo fara badan. Su-aashiina wuxuu ka helay kalsooni fara badan inuu wiilkan yar degada kaga dhigi karo. Wiilkii yaraa marka wuu fakeray. Hadduu fakeray, wuxuu soo jeedsay arrintan muhiimka ah. Wuxuu yidhi, "Ilaahay haddii aan ku tuso, haddaad rabti Ilaahay inaan ku tuso, waxaan keliyo kaa rabaa inaad hal shay samaysid oo aad awoodid adoo halkan jooga. Haddii arrintaas aad ku guulaysatid, anna Ilaahay baa ku tusaya." Dabadeedna waa la isfiirshay. Now the tables are turning. Ciyaartii waa isbedeshay, gamekii waa adkaaday. Waxa weeye weerar iyo weerar celis bay noqotay. Markii hore waxay ahayd weerar goolka ninkan Muslimkaa meel walba la isaga keenay oo kubaddu dhinaciisa ayay mar walba taallay oo lagu soo weerarayay, laakiin haatan waxa uu bilaabay difaaciisii inuu ka soo baxay. Wuxuu bilaabay weerar, kalsooni baana soo gelaysa. Wuxuu yidhi odaygii baa, wuxuu yidhi, "Waa maxay waxaad sheegaysid? Haddii aanay tahay waxaan awood u leeyahay inaan sameeyo, waa samaynayaa, ii sheeg." Waa maalin summer ah, cadceeddu waxay u kulushahay, maxaa kaa galay? Waa bisha August, waa bartamaha magaalada London. Wuxuu yidhi, "Cadceeddaas haddaad sakana eegtid oo indhuhu aysan ku xanuuninin, Rabbi baan ku tusayaa galabta." Dadkii hal mar waxay yidhahdeen, "You know." Dadka markay sheekada la haystaan waad fahmi kartaan. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiya say wax u dhaceen. Ninkii dhalinyaro, ninkii odayga ahaa ayaa waxa uu yidhi, "Ma intaasoo keliya ahaa? Cadceedda ma eegi kara," buu yidhi, "laakiin waa isku dayaya saan kuu qanciyo." Dabadeedna cadceeddu eegay. Cadceedda markaad eegto ag tahay muraayadda indhahaagay ku dhacaysaa. Dabadeedna waxa weeye waxba kama qaban kartidoo indhahaagu inay markiiba dabooshid bay kugu kallifaysaa, maxaa yeelay awood ka badan baa waa lagu awood sheegtay. Wuxuu ku yidhi wiilkii baa marka hadlay, wuxuu yidhi, "Waxa aad rabtaa inaan Ilaahay ku tusaa dalbanaysaa, waxaadna arki kari la'dahay oo daciifnimo bini'aadana kugu jirta awgeed makhluuqa Ilaahay qayb yar oo ka mid ah. Sidee Ilaahay kuu tusaa?" Odaygii arrintii jiq bay ku noqotay, way taabatay. Wuxuu yidhi, "Bal Ilaahan aad sheegaysid ii sharax." Wiilkiibaa marka wuxuu bilaabay inuu Ilaahay ninkii baro. Haatan hoggaanka waxaa haya wiilkii, hoggaankiibuu hayaa, waxa uuna doonayaa inuu ka waraabiyo ceelkii tawxiidka. Sheekadu waa cajaa'ib. Waxa dhacday markaas kadib inuu bilaabay inuu Ilaahay u sheego aayad kursidu u macneeyey, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurda ma qabato mana gamaanyoodo. Waxaas Ilaahay wax ka weyn weye. Ninkaanuna Ilaaha uu sheeganayo, Ilaaha ninkan Muslimka uu sheegayo, wuxuu arkaa wadaad yar oo Caraba oo beri hore noolaa iyo kutub, maxaa la lahaa, Carabtu ay qortay iyo kuwo Kiristaanku ay qoreen. Waxaasay u arkaan buu u arkaa, waxaasuna isagu kuma qanacsano, wax ka weyn buu raadinaya. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan aad sheegaysid niyahow way igu socdaan." Sheekadii buu waday, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, aayadaas u fasiray, suuratu Qul huwa loo fasiray. Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa quruxda badan buu u sheegay iyo maxaa la lahaa attributekiisa, Alcaziiz, Alxakiim, Almalik, Alquduus, Asalaam, Almu'min, walilahi asmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ninkii odayga ahaa dhidid baa qooyey. Wiilkii yaraa marka markii hore wuxuu saarnaa kursi yar ah, kursigiibuu ka soo degay, odaygiibuu usoo dhowaaday. Dhegta almost inuu dhegta afka u saarayoo kale uu ku akhriyey, uu ku akhriyey, uu ku akhriyey, uu ku akhriyey. Aad uma maqlay anugu marka meel dambaan taaganahay wuxuu ku oranayo, laakiin I can almost read from his lips waxa uu u sheegayo inuu Ilaahay u sheegayo. Waxaan daawanaba, waxaan daawanno, waxaan daawanaba. Odaygii Macallin science, itusoo itaabsii buu yaqaanaa. Wuxuu ku qancay Ilaahay attributekiisa, magacyadiisa quruxda badan, inuusan makhluuqa ka mid ahayn, makhluuqa qayb ku ahayn. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Waxaad aaminsan tihiin baan aaminaya. Diyaar ma tahay?" baa la yidhi. Dabadeedna shahaadada ayaa loo qabtay. Waxa uu yidhi, "Maxaad weligay, maxay ku dhacday inaan weligay marnaba la ii sheeginin diintan Islaamka quruxda badan? Waxa aan TV-ga ka aragnaa waa dad waalan oo qarax iyo dhibaato iyo dhiig daadinaya. Waxaasan waxaan ahayna maan arkin, laakiin maanta laga bilaabo albaab iyo iftiin baa ii furmay." 80 jir weeye, noloshiisoo dhan baashaal buu kusoo dhammaystay iyo hawl adduun. Haatan xarigga Ilaahay buu qabsaday. Hidaayada Ilaahay baa haya. Dadka ha xukumin, qofka si tartiiba wax ugu sheeg. Hadduu kaa qaata khayr, hadduu kaa qaadan waayana faraha ka qaad. Qisadan waxaa laga baran karaa wiilka yarkaa inuu yaqiinta Ilaahay uu ku qabo uu garab istaagay, uuna arkay ninkan dhalin odayga ah, itusoo itaabsi la yiraahdo iyo sayniska, inuu ku qanciyo aayaadka kowniga ee u muuqda. Maxaa yeelay waa cilmaani, ma garanayo wax kale, waxa u muuqda keliya unbuu garanaya. Intaas ayaan jeclay qisadan aan kusoo koobo. Haddii aad qisadan ka heshay, fadlan noo sheeg. Qisooyin kale oo gaagaabana noocaan oo kale idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Saaxiibadana la wadaag. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.